Waxaa maanta si rasmiya loo dhaariyey 13-ka xildhibaan ee u matali doona golaha deegaanka degmada Burco 5ta sano ee soo socda. Waxa aanay doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen, halka maayir loo doortay Cabdirasaaq Hiirow, maayir ku-xigeenna loo doortay Doctor Mukhtaar Baaryare. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, waxaanay la dardaarmeen 13-ka xildhibaan ee usoo baxay golaha deegaanka degmada Burco, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Xubnihiina 13-ka ah laga bilaabo maanta oo dhaarta halkaa ku dhacday, waxaa ka tirsantihiin horta xukuumaddaa ka tirsan, waxaa ka tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsantihiin. Ma aha maalintii aad ku jirteen kaambeynka ee afka xisbiga ku hadlayseen. Anigoo afkii xukuumadda maanta halkan ku hadlaya, inaanu idin soo dhaweyno, inaanu idinla shaqayno, inaanu meel kastoo aad tidhaahdaan wax nagala qabta idinkala qabanno. Waxaa idinka horeeya hawl aada u adag, waxaa kaga baxaysaan wadatashi.
Meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka maanta la doortana Ilaahay baa doortay, Cabdirasaaq iyo Mukhtaar baa Ilaahay doortay. 5ta sannadood soo socda maanta waxay ku ansaxday, hore u ansaxday, maanta halkanaa lagu dhaariyey. Alxamdulilah, maanta 13-ka xubnoodba waa golihii degaanka ee rasmiga ee degmada Burco. Baarigana waa soo dhaweynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hambalyaan leeyahay, hambalyo xildhibaanadan la doortay. Aad baan idiin soo dhoweynaa ka gobol ahaan. Waxaan jecel lahay inaad wax ka beddeshaan, insha Allah.
Waa golihii labaad ee isqanciya oo majority ku doorta labada maayarka iyo maayar ku-xigeenka, maayar Cabdirasaaq iyo Mukhtaar. Waxaa maanta ogsoonaataan inaad xisbiyadii ka wareegteen, aad maanta xil qaran aad u wareegteen.
Waxaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka kula dardaarmayaa, waxaanu magaalada aynu ka saaraynaa qabyaaladda iyo kala qoqobka iyo reerreerkaynu ka saaraynaa. Waxaynu u saaraynaa midnimada iyo horumarka iyo wada shaqaynta.
Burcoy, gobonimaad samayseen. Burcoy, waxaan Ilaahay ka baryaa sanadkaa cusub iyo doorashada cusub inay inoogu dhalato midnimo, inay inoogu dhalato horumar.
Xildhibaan waliba tallaabadu qaadayo, hadduu deegaan yahay, haddii uu yahay golo wakiilo, waa inuu hubiyaa shuruucdu waxay ka qabto.
Waa Maxamed Akram, SomNews TV.